My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you know, boy.
Assalamu alaikum, it's your boy CK, you already know. Welcome to another hey video. Isku soo noqod wanaagsan maanta iyo waxaan idin wada boom. Okay, su-aasha koowaad aan weydiino Isha Asiis. Maxay dumarka ama gabdhaha ugu qaadataa waqti dheer isdiyaarintooda? Ar weli Xaliimo adi aa meel isku raacaysiin ma sugti? Hurdaa ku qabanaysa hurdo. Annagoo fara badan haddaba naga jaahil bixi su-aashan.
Horta gabdhaha dhan isku mid maaha, laakiin gabar walba waxay jeceshahay iyadoo diyaarsan oo wax ka dhineynayso, hubto ay tahay ready camal oo kale, wax ma iga maqno oo hadhow ka shaleynin camal oo kale. Saasay jeceshahay, saasay xoogaa iskugu daahaysaa, makeup inay marsato ila dharka.
Okay, aan u galo su-aasha labaad aan weydiin doono Isha Asiis. Maxay tahay sababta aad u aaminsan tihiin haddii aad ragga ka masiirsiisaan in jacaylka markaas ay idin qabaan in ka badan ay idin jeclaanayaan? Bal taa anagoo badan naga dabageey.
Waxaa aaminsanahay gabdhaheena qofka yani haddaan ka masiirsiino inuu wax badan nagu fikirayo, uu leeyahay yani maskaxdiisa wax badan uu dhankeena soo jirina, tii maxay qabanaysaa, maxay sameynaysaa, marka maanta dhaada kugu fikiraa. So fikirkaasna waxaa ka imaanaya inuu ku jeclaado, waayo mid kugu fikirayo, kaa hadlayo, kusoo xasuusanayo waayo. So taasna yani maaha qof walba isku fikir maaha, gabdho walba isku fikir maaha, fikir gooniya qabaa, fikir gooniya qabtaa gabar kale. So fikirkeyga anigaa ka hadlooya because waa u dareensiinoynaa maseer iyo waxaas. Waxaa waaye waxaa dareensanahay inuu igu fikirayo haddaan
Okay, oo micnaheeda haddiiba aad ka masiirsiinaysaan waaba soo jiidanaysaan miya? Ii soo jeeso waay. Okay, waa waxaan u baahnaaba in laga dabageeyo. Hay rago, waa ujeediina u maleyna. Waa tahay, hadda waxaan u gelaynaa su-aasha saddexaad. Okay, su-aasha saddexaad: maxaad dumar haddaad tihiin mararka qaar sabab la-aan ugu xanaaqdaan? Su-aashan su-aal muhiim waay, iga dabageehe.
Hadda gabdhaheen waxaa jecelnahay in annaga nala fahmo, yacni inaan qasab sheegana maaha waxaa rabniyo waxaan rabin, in anaga nala dareemo oo fahna, yani nala fahmaa jecelnahay. Sidoo kale camal oo kale, tusaale camal oo kale, hadda familkaa kasoo qaada, hooyadii camal oo kale, marti hadday u timaado ma dhahayso martida bax shax uke, ma dhahayso ee leedahay. So marka waxay ka wadaa bax uke shaaxa, laakiin haddaa istaagnaado meesheeda sii sugo, hooyo xanaaqaysa, waxay leedahay de ma in lagu sheega miya? Marka anaga waxaa jecelnahay in indhahana laga fahmo saa yani xanaaqii wax u imaaneen. Mida kale, qof macno daro u xanaaqa ma lahan, qof walba macno u xanaaqa. So marka waxaa jeclaan lahaa meer gabdhaha inay wiilasha fahmaan waxay rabaan.
Okay, jawaab wacan iga dheh. Macnaheeda waxaan u fahmay haba suginba qoftaada inta xanaaqeeda uu ka imaanayo, pointigeeda faham, waxyaabaha ay ka xanaaqayso, macnaha taasaan u fahmay. Waa tahay, aan u gudbo su-aasha afraad. Su-aashan funny waay. Xaliimooyinow, horta idinka musqusha shan iyo lixa ugu gashin, taas iga dabageeyaba.
Su-aasha saaid u adag tahay, balse laakiin an ra'yigayga haddaan ka hadlo, waxaa waaye gabdhahena kow waxaa jecelnahay yani inaa anaga dhan iswada hubino, naadiracan qabo fiiri badanka, yani muraayada oo waa arkoona, laakiin muraayada saaid ma ugu kalsoonaana. Hadday dhadana maanta diraca guduudka qabto way shidan tahay, aroos hadduu yahay ama kale arooska camal oo kale, qof shidan haddaa lagu arko, namil hebel booska u bedelanaynaa, geeskaa naga kiciye faasada, yani waan balandeysanaa, hadal iskugu yani tafaac camal aan sameynaa. So marka saasaa musqusha iskugu wada aadnaa iyo xan xoogaha yar, tii maxay soo xiratay, tii maanta way timid arooska. So group ahaan waay marka xoogaha iyo sawiraanta iyo so saas waa.
Jawaabtan waxay noqotay mid iga qoslisa. Xaliimooyinow, musqusha waxaa u wada gelaysiin jafo waa miya iyo jawi inaa ku saxdiin? Kaale idinka xanta musqusha xitaa waxmaa ku jafaysiin howshiina wata. Okay, markana waxaan u gelayaa su-aasha. Okay, su-aasheeda shanaad waxay noqonaysaa sida tan: dumarow, markii wiil aada shukaansanaysaan ama aada la haasaawaysaan, aada u raacdaan hudheel ama maqaayad, maxaad u tirahdaan "Ma garanayo waxaan dalbado"? Macnaha aniga ani ahaanteeda waxaan u fahmay odayga jeebkiisa dhannaa faaruqay, wixii meesha yaalla miiskaa soo dhigo. Saas waa miya? Bal taas naga dabageey, anagoo fara badan naga dabageey.
Waxaa u ogaan karin waxaa kamid a adiga kulanka kow ama dateka kow ah wiilka la samaysay, inta soo fadhiisata ma dhigi karta "Abo, pizza rabaa," ilaha hamburger intaas lagaa rabaa. Bas xoogaa xishood waa. Wiilka wuxuu leeyahay maalinta kulanka ugu horreysay hamburger inta qofta iga dalbatay caadi maaha. Qofta waa ina haddaa shuluq tahay mise cunto badan tahay, maaragtay, inaad dhahdid "Abo, ma aqaan waxaad dalbanaysa cuna, aniga cunto badan ma jecli."
Qofkaas wuxuu ku leeyahay, "Oo maskiinta lacag badan ma kaaga baxaysa, maanta dhan date la sameyso." So marka anaga saas darteed aan cunto u bisteelansan, because wuxuu bisteelastaa la cuni karnaa. Adhowna haddaa rabtid goonidaada u bisteelasa hamburgerkaaga dil, laakiinse xoogaa adig gabar ahaantaadi ku qurxanta xoogaa inaa xishootid oo hadhow gadaal markaa ninka baratid dil haddii rabtid lacagtiisa, laakiin inta hore ma aragta xoogaa yar xisho, xishood yar sameey, dheh, "Abo, cunto badan ma cuni, abo, hamburgerka maba ka helas u jecesha."
Gabadha jawaabteedu way ii qoslisay. Maxaa tiri? Intaa ka baranaysa ninka xesho, markaa isgudagashaan lacagtiisa dil hadaa rabtid. Kaas CK ma aha. Meherkeyga markuu kugu dhaclay waxay cuni kartaa, inta kale warlen ku siiyaa, waran cunto camal kuu siiyaa. Intaasna kaftan waaye. Okay, markana waxaan u gelaynaa su-aasha xigta. Okay, su-aasha lixaad. Su-aashan aaday muhiim u tahay. Gabdhow ama dumarow, wax aad rabtiin maxaad iskaga weynaysiisaan? Hadda waa idinku rabo, waa ku rabtaa qofta, waa kuu jajaban tahay, haddana buuraha buurta ugu dheer ee fuulay. Arrintaas waxa kalifay bal naga dabagey, walaale.
Horta gabdheer xoogaha haddaan nahay kibir baa nagu jiro, kibir, kibir oo intaas la eg camal oo kale weyn. So marka qofaan rabno, yani anaga waxaa aaminsanahay qofka haddaa maanta dhan haddaan rabo oo maanta dhan ka daba cararo inuu iga sii cararay. So anaga waxaa jecelnahay in anaga nalaga soo daba cararo, ha nalaga soo daba hadlo, macaanta maanta dhan laga soo daba raadiyo, yani geeskaas anaga iska dhigno qofaan rabin camal oo kale. Laakiin qofka haddaaba oo rabitaanka hore uga sheegatid, wuxuu ku leeyahay, "Tan iyadaaba ku rabtay, meesheeda ha fadhiso, iyadaaba kusoo wacsay, meesheeda ha joogto." Marka dhibay noqonaysaa. So intaan gabadhnahayna saasaan.
Okay, jawaab macquula iga dheh. Idinkoo raba oo u jajaban ah, haddana waxaa la dareensiinaya xariifka inaad u baahneen. Macnaha xawaash iyo cusbaa la ismarinaa. Aniga samirkaaba igu yaraaba, hadda kabacdi samirka inaa badiyo waay. Haddaan arko xabad isxayeysiinayso, xoogaa milixda iyo cusbada iyo xawaashka isku shubeysaa miya? Okay, ka faa'iidaysi wacan. Isha Asiis iyo King CK su-aalihii iyo jawaabihii ay isdhaafsanayeen bartan ay ku egyihiin. Waxaan idin leeyahay, waxaa inoo balanaa videogan videoga xiga. Bye bye.
That's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.